Iyo guddoomiyaha degmada, maayirka iyo mas-uuliyiinta kale, xildhibaanada iyo marti sharafta kale, dhallinyarada ciyaaraysa, aad baan idiin salaamayaa. Salaan ka bacdi, runtii farxad bay noo tahay inaan maanta halkan laga daahfurayo ama aan ka daahfurayno tartanka ciyaaraha degmooyinka SSC Khaatumo oo ay ku baratamayaan dhallinta SSC Khaatumo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa qabanqaabiyaasha sida wasaaradda iyo xidhiirka kubadda cagta iyo martigeliyaasha degmada caasimadda martida loo yahay ee martigelisay koobka ee Laascaanood. Runtii farxad weyn bay ii tahay, maadaama dhallinyartu ay tahay lafdhabarta bulshada, islamarkaana ahayd hogaamiyaasha dhabta ee kacdoonkii SSC Khaatumo, halka siyaasiyiinta iyo dhaqanka iyo qaybaha bulshada ay ahaayeen maamulayaasha kacdoonka, laakiin iyagu ay ahaayeen hoggaankii dhabta ahaa ee kacdoonkii SSC Khaatumo. Sidaa darteed waxaan odhan lahaa maanta maalinaad sugayseen weeye. Waxaan idiin rajaynayaa ciyaar wanaag iyo in maaragtay aad ka midho dhalisaa ujeedkii loo abuuray koobkan, insha Allah. Intaasaan idiin rajaynayaa, guul baan idiin rajaynaynaa. Kiina guulaystaana waa keeni ee ciyaar iyo xirfad baa inoo ballana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aynu ku bilaabi doonno. Sharafay inoo tahay reer SSC ahaan, sharafay noo tahay ka caasimad ahaan, sharafay noo tahay ka xukuumad ahaan oo aad matalayso adiga iyo agaasimayaasha guud iyo wasiirka ciyaaraha, sharafay inoo tahay shacabka reer SSC, sharafay inoo tahay. Insha Allahu tacaala guul bay inoo tahay, waannu bogaadinaynaa. Ka caasimad ahaanna waxaannu diyaar u nahay martigelinta iyo soo dhowaynta iyo wax allaala wixii nagaga xidhma kooxaha ku ciyaaraya caasimadda ee matalaya degmooyinka. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa bogaadinayaa. Waxaan ugu bishaaraynayaa dhallinyarada reer SSC ama aan leeyahay rajo fiican baynu qabnaa. Maanta waynu aragnaa garoonkeennu waa bilaa roog. Insha Allahu tacaala sannadka dambe isagoo rooga baynu ku ciyaari doonnaa. Waana qabaa wax allaala wixii astaantii Somaliland inaynu inaga wada burburto, waanba qabaa. Gurigii gobolka waad ogaadaan aynu ka dhignay xaruntii baarlamanka, waa burburtay, dib baynu u dhisannay. Bangigii waa burburay, dib baynu u dhisannay. Dowladdii hoose waa burburtay, dib baynu u dhisannay. Marka waaba qabaa raadkaas inuu inaga masaxmo, innaguna juhdigeenna aynu aragno iyo awooddeenna iyo dowladnimadeenna. Ma filayo cid inala siman maayo maanta cid inaga horraysa.
Maamulka SSC Khaatumo, maayarka degmada Laascaanood, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha kala duwan ee maamulka SSC Khaatumo, dhammaan marti sharafta waan salaamayaa. Salaan kadib, waxaa maanta sharaf weyn u ah wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha, shaqada iyo shaqaalaha ee maamulka SSC Khaatumo inay daah furayso, iyada oo kaashanaysa xidhiirka kubadda cagta ee SSC Khaatumo, tartanka kubadda cagta ee degmooyinka maamulka SSC Khaatumo, tartankaas oo muddo qorshayntiisa iyo agaasinkiisu ay soo socotay. Waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto inaan u diro dadka reer SSC Khaatumo inay ay muujinayso inaynu ka soo kabannay dagaaladii iyo halgankii dheeraa aynu galnay, inaynu u jeesannay horumarka deegaankeenna, inay inaga go'an tahay inaynu dhallinyaradeenna hagno, inaynu horumarayno ciyaaraha. Sida uu maayar ku sheegay, garoonkii kubadda cagta ee Cabdi Bile Cabdi waa bilaa roog. Waxaynu rabnaa, hadduu Alla idmo, sannadkan sannadka ku xiga inaynu roog dhiganno si iskaa wax u qabsa ah, inaynu u soo jeesanno sidaynu u horumarin lahayn ciyaaraheenna. Ugu dambayn, waxaan ku bogaadinayaa oo kula dardaarmayaa dhallinyarada kubadda ciyaaraysa inay isu dulqaataan, inay soo.